Guddiga doorashada madaxtinimo ee maamulka Somaliland ayaa shaaciyay natiijada doorashada madaxweynaha maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ku guuleystay xilka madaxtinimo ee maamulka Somaliland 5ta sane ee soo socoto, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada maamulka Somaliland. Musharax Ciro ama madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland ayaa waxa uu helay codadkii la tiriyay in ka badan 63%, sida ay shaaciyeen guddiga doorashada maamulka Somaliland. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee xilka ka degaya, Muuse Biixi Cabdi, xisbigiisa Kulmiye ayaa helay 34%, sida ay sheegeen natiijadii hordhaca ah ee ay soo saareen guddiga doorashada maamulka Somaliland. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa noqonaya madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, iyadoona dadaal badan uu ku bixiyay xisbigiisa ee Wadani muddooyinka ugu dambeeyay ololaha doorashada inta lagu guda jiray. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu ahaa murasharax si weyn ololo uga sameeyay deegaanada maamulka Somaliland, isagoona sidoo kale ka mid ahaa musharaxiinta aadka loogu saadaalinayay xilka madaxtinimo ee Somaliland. 1955tii ayuu ku dhashay madaxweynaha cusub ee maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, isagoona xilal kala duwan kasoo qabtay maamulka Somaliland muddadii uu ku noolaa. Sidoo kale waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligii ama burburkii ka hor uu kasoo qabtay xilal kala duwan, waxaana ka mid ah xilalkaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro muddadii u dhexaysay 1978 ilaa 1981dii waxaa kasoo shaqeeyey hay-ad la odhan jiray Horumarinta Danwadaagga ee Muqdisho. 1981dii ilaa 1988dii waxa uu ahaa diblomaasi xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, gaar ahaan waaxda iskaashiga dhaqaalaha. Cabdiraxmaan Ciro May 1988dii ilaa 1996dii waxa uu ahaa ku-xigeenka danjiraha siihayaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Ruushka. Waxa uu ku noolaa muddo sanado dheer ah wadanka Finland, isagoona 1999kii uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sanadkii 2000 Cabdiraxmaan Ciro waxa uu noqday aasaasihii xisbiga mucaaradka ee UCID oo ku-xigeenka xogayaha guud uu ka noqday. Doorashadii baarlamaanka Somaliland Sebtembar 5teedii ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ka noqday xubnihii laga soo doortay gobolka Saaxil ee Berbera. Kadibna waxay baarlamaanka u doorteen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana uu hayay 12 sano, isagoona Agosto 2017dii iska casilay xilkaasi. Sanadkii 2011kii Cabdiraxmaan Ciro waxa uu aasaasay xisbiga mucaaradka ee Wadani markii ay isku dhaceen oo maxkamaddu ay isla gaareen gudoomiyaha xisbiga UCID, oo ugu dambeyn labada xisbi ay kala noqdeen. Doorashada Somaliland ayaa noqotay mid ka mid ah doorashooyinka ugu xiisaha badan, kadib markii deegaanada maamulka Somaliland intooda badan codadka ay dhiibteen dadka shacabka ee halkaasi ku noolaa. 5ta sane ee soo socota waxaa hogaamin doona Somaliland madaxweynaha cusub ee maamulka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana u hambeliyey madax iyo sidoo kale shacab kala duwan. Haddaba sidee u aragtaa doorashada madaxtinimo ee Somaliland? Halkan ayaad ku daawi doontaan wixii kasoo kordha doorashadan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.